Ayaa deeqdaasi qalabka ah kala wareegay mas-uuliyiinta hay-adda Geel, waxaana uu ka warramay faa'iidada qalabkaasi uu u yeelanayo dadka reer Somaliland.
Qalabkan runtii cusub oo ah qalab siyaabo badan faa'iido ugu taray runtii, isagoo xanuunkii loogu talagalay lagula dagaalamo ama maarata ama laga hortago ka sokow, siyaabo badan oo kale ugu faa'iideeyey qaranka oo lacagtiisii ay dalka gudihiisa gashay oo dhalinyar badan ay ugu sameeyeen shaqo abuur oo muddo imika 2 bilooda ay tolayeen qalabkaa 10,000 oo xaba ah. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin hay-addu, waana ka guddoonnay runtii. Maanta ayaynu kala wareegnay annagoo guddigii iyo u dhan 10,000 oo xabo, 8300, 8300 imika ay sidaan, 1700 ka daba imanayso. Waan ka guddoonnay runtii.
Xubno xildhibaan ah oo golaha wakiilada ee Somaliland u xil saaray kasoo tala bixinta kootada haweenka ay ku imanayaan doorashada soo socotay wakiilada iyo deegaanka ayaa maalintii shalay kulan kula yeeshay xubno ka socday dalladda haweenka ee Nagaad. Kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta golaha wakiilada ee caasimada Hargeysa, markii soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubac. Waxaanu sheegay kulankaasi uu goobjoog ka ahaa gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, islamarkaasna gudoomiyuhu u ballanqaaday haweenkaasi marka kala fadhiga golahu furmo arrinta kootada haweenku noqon doonto qodobada ugu horeeya ee golaha horyaala. Gudoomiye ku-xigeenka dalladda Nagaad Caqdara Cali Xasan ayaa soo dhoweysay ballanqaadka gudoomiyaha golaha wakiilada ee la xidhiidha qoondada kuraasta haweenka wakiilada, iyadoo tilmaantay kaalinta haweenku kaga jiraan howlaha qaranka Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed ayaa xafiiskiisa shir kula yeeshay saraakiil ka socotay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo hay-adda World Vision oo socdaal shaqo ku tegay degmada Baligubadle ee gobolka Hawd. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkaasi Hawd Axmed Cali, kaasoo ka warbixiyey adeegyada caafimaad ee gobolkaasi sida uu saameynta ugu yeeshay xanuunka coronavirus. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Siciid Maxamuud Saleebaan iyo Ifraax Maxamed Jaamac oo ka socotay hay-adda World Vision oo sheegay inay u socdeen sidii ay usoo indhaindhayn lahaayeen adeegyada caafimaadka ee gobolkaasi, gaar ahaan adeegyada caafimaad ee lagu soo kordhiyey intii coronavirus uu jiray, iyagoo sheegay inay tiimam u kala direen cisbitaalka iyo goobaha xadka ah ee laga soo galo gobolkaasi Hawd, islamarkaasina ay qiimeyn iyo wixii ka dhiman ee gobolkaasi u baahan yahay ay qiimeeyaan. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed oo u mahadnaqay mas-uuliyiintaasi ka kala socday wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda World Vision. Waxaanuu hay-adda kale ee gobolkaasi ka howlgal u soo jeediyey inay gobolka iska diiwaangeliyaan si loo ogaado mashaariicaha ay gobolkaasi ka fulinayaan. Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa burburisay khamri tiro badan, iyadoo oo xukunno ku riday gaadiidkii lagu soo qabtay. Xeraalyaha guud ee gobolkaasi Togdheer Jaamac Ducaali ayaa ka warbixiyey khamrigaasi la burburiyey iyo sidii lagu soo qabtay. Waxaanu sheegay in khamrigaasi ka koobnaa 930, habkaas oo ay ciidamada booliisku soo qabteen xilliyo kala duwan, iyadoo ay baxsadeen dadkii khamrigaasi doonayey inay soo geliyaan magaalada Burco. Xeraalyaha ayaa sheegay in lagu soo qabtay khamrigaasi laba gaadhi oo noocoodu ahaa Land Cruiser iyo Seraf, maxkamadda gobolkuna ay xukun ku riday. Taliyaha qaybta ciidamada booliiska ee gobolkaasi Togdheer Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax ayaa sheegay in ciidamadu ku daba joogayaan, gacantana ku soo dhigayaan cid kasta oo ku howlan ka ganacsiga maandooriyaha khamriga, oo uu sheegay in lagu baabiinayo mustaqbalka dhallinyarada iyo dhaqanka bulshada. Waxaanu ka codsaday in dadweynaha gobolka Togdheer iyo ciidamada booliiska kala shaqeeyaan la dagaalanka maandooriyaha. Madaxweynaha Madagaskar ayaa sheegay inay laba ka mid ah xubnaha baarlamanka dalkaasi ay u dhinteen cudurka corona, sidoo kalena ay 25 xildhibaan ay la ildaran yihiin cudurkaasi. Jasiiradda Madagaskar ayaa qofkii ugu horreeyey laga helay cudurkaasi bishii saddexaad ee sanadkan aynu ku jirno. Sida lagu sheegay macluumaad ay dowladdu sii daysay, waxaa dalkaasi laga diiwaan geliyey 5080 qof oo uu soo ritay cudurkaasi corona, halka ay u dhinteen 37 qof oo kale. Bando iyo xaalad deg deg ah ayaa lagu soo rogay deegaanada caasimadda ku hararaysan si looga hortago fiditaan hor leh oo uu keeno cudurkaasi. Madaxweynaha Madagaskar oo ka soo muuqday telefishinka dalkiisa ayaa xaqiijiyey dhimashada labadaasi xildhibaan iyo kuwo kale oo cudurkaasi u jiifa, hase yeeshee muu sheegin wakhtiga ay dhinteen iyo magacyadooda toona. Madaxweynaha laftiisa oo la kulmay dad uu soo ritay cudurkaasi corona ayaa sheegay inuu baaritaan isku sameeyey, balse laga waayey cudurkaasi. Waxaanu sheegay in dhammaan qoyskiisu ay caafimaad qabaan oo laga waayey cudurkaasi. Dalka Madagaskar Ayaa hore u soo saaray dawo dhaqameed ka samaysan dhir, taas oo ka digtay waxtarkeeda hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Geesta kale, tirada dadka u dhintay cudurkaasi corona ee dalkaasi Morocco, Suudan iyo Kuweyt ayaa korodhay. Warkan ayaa lagu sheegay warbixino ay soo kala saareen wasaaradaha caafimaadka ee dalalkaasi. War ay soo saartay wasaaradda caafimaadka Suudaan ayaa lagu sheegay in la diiwaangeliyey 67 qof oo cusub oo qaaday cudurkaasi, taasoo tirada guud ee dalkaasi asiibay cudurkaasi corona ka dhigaysa 10,316 qof oo uu ku jirto 657 qof oo ahaa tirada u dhimatay cudurkaasi, waxaana ka soo kabtay 62 qof ilaa hadda. Sidoo kale, wasaaradda caafimaadka ee Kuweyt ayaa dhinaceeda sheegtay inay 614 qof laga helay cudurkaasi COVID-19 saacadihii lasoo dhaafay, oo ay ku jiraan saddex qof oo dhintay cudurkaasi. Guud ahaan dadka cudurkaasi uu soo ritay ee dalkaasi Kuweyt ayaa dhan 55,508 qof oo ay ku jirto 393 qof oo u dhintay cudurkaasi, waxaana ilaa hadda ka ladnaaday 45,356 qof. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka dalkaasi Morocco ayaa soo bandhigtay 76 qof oo cusub oo laga helay cudurkaasi corona, oo ay ku jiraan saddex dhimasho ahi. Wuxuu cudurkaasi dalka Morocco soo ritay dad gaadhaya 15,821 qof oo ay ku jiraan 235 qof oo dhimasho ahi, halka dadka ka bogsadayna ay dhan yihiin 12,676 qof. Geesta kale, war ay soo saartay wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa iyaduna lagu sheegay in 12,000 oo askari la geliyey karantiin kadib markii looga shakiyey inay qabaan cudurkaasi corona. Waxaa sidoo kale warkaasi lagu sheegay in ilaa hadda laga helay cudurkaasi corona 568 askari. Ciidamada laga helay cudurkaasi corona ayaa sii kordhay bishii hore, markaasoo uu Israa'iil ka dilaacay qaybo kale oo hor leh oo cudurkaasi corona. Waray soo saartay wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa lagu sheegay in dadka guud ahaan qaaday cudurkaasi COVID-19 ay gaadhayaan 38,670 qof, halka tirada u dhimatay ay tahay 362 qof. Dowladda Sacuudiga ayaa soo riday diyaaradaha nooca daroonka iyo gantaalo ay kusoo weerareen kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama gudaha dalkaasi Yeman. Weerarkana Xuutiyiintu ku qaadeen gudaha Sacuudiga ayaa ahaa toddoba diyaaradood oo ah nooca aan cidi wadin ee daroonta iyo afar gantaal oo nooca balastiga, kuwaasoo dhammaantood lasoo riday, sida uu sheegay madaxa howlgallada ciidamada isbahaysiga Sacuudiga u qaabilsan dalkaasi Yeman, Cornel Al Turki Almaliki. Master Turki Almaliki waxa uu sheegay in kooxda Xuutiyiintu weerarkan ka soo qaadeen magaalada Sanca duqaymaha ay la beegsanayeen ceelal shidaala iyo garoonno diyaaradeed oo ku yaala magaalada Jeesaan ee koonfurta Sacuudiga. Kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalkaasi Yeman ayaa weeraro kala duwan ku qaaday dalka Sacuudiga tan iyo isbahaysigii ay Sacuudigu hogaaminayeen gudaha u galeen dalkaasi Yeman sanadkii 2015-kii, waxaana marar dhowr ah kooxda Xuutiyiintu ay bartilmaamsadeen goobo muhiima oo ku yaala gudaha Sacuudiga. Siday kusoo warantay warbaahinta maxalliga Israa'iil, ayaa ugu yaraan lix Yuhuuda ayaa ku dhaawacmay oo ka mid ah dibadbaxyaal ka soo horjeeday ra-iisul wasaare Netanyahu kadib markii ay isku dhaceen booliiska. Dibadbaxan ayaa ka dhacayay afaafka hore ee ay aqalka uu degan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee bariga Jerusalem. Wargeyska Times ee ka soo baxay Israa'iil ayaa ka warramay in dadku ay dalbanayeen inuu iscasilo ra-iisul wasaaruhu. Dibadbaxaasi ayaa la magacbaxay calankii madooba, waana markii labaad ee lagu hor mudaharaado afaafka guriga ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo haatan ay da'diisu tahay 70 jir ayaa wajahaya dacwad laaluusha, waxsdabamarin iyo ballan ka bixid, hase yeeshee wuu beeniyey dhammaan eedahaasi loo haysto. Booliiska Israa'iil ayaa lagu eedeeyey inay awood u adeegsadeen dibadbaxayaasha, laakiin way iska diideen eedaasi, waxaanay ku gaabsadeen inay ilaalinayaan shaqadooda ammaan ee loo xilsaaray. Warkii ood ka dhagaysanayseen Radio Hargeysa oo codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada naga dhegaysanaysay, baahintan subaxnimo ee saaka waa naga intaasi.